Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddaba waxaanu kaga hadli doonaa su-aalo dhowra iyo weliba waxyaabo kale oo la isweydiinayo. Tan kama qaadan doono su-aalahan markaasi kuwii nala soo weydiiyey, lakin waxay noqon doonaan kuwa markaasi suuqa yaalla ee wax badan laga hadlayo, gaar ahaan Kante ayaan ka hadli doonaa iyo weliba naadiyo dhowr uu ku biiri karayo, naadiga kubadda cagta Barcelona mise Madrid mise naadiga kale ee markaas iyadu hadda naadiga u baahan ayaan ka hadli doonaa, Bayer iyo weliba kuwa kale. Marka haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybta dambana Van Dijk ayaan idinku hayaa iyo su-aalaha inta badan la isku weydiinayo. Haddii aanu ka hormarno xidiga kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues isagu ciyaara, ninka N'Golo Kante la yidhaahdo, shalay tool war baa soo baxay oo jirada The Sun iyo weliba kuwa kale qaarkood Ingiriiska ay ka hadleen. Marka laga hadlayo The Sun, wax badan baa laga shakiyaa ila wareedyada ay hesho, isla markaana inta badan wararka ay soo markaasi keento buuq fara badan baa ka dhashay, isla markaana waa la isku weydiiyaa amaba halka ugu dambeysa ma aha kuwa rumooba, waayo wax badan baa laga shakiyaa nadigan marka laga hadlayo jaraa'idkan. Haddaba N'Golo Kante miyuu ka tegi karaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea? Dabcan waxaan ognahay isagoo xulka qaranka wadankaasi Faransiiska la-aantii in meel dheer aysan gaari lahayn. Saameyntiisu dabcan hubaal qadka dhexe saameyn uu ku yeeshay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea horumarkeedu labadii sane lasoo dhaafay ee horyaalka ay ku guuleysanaysay, ma halkii horyaalkii 2017-kii bandhiga cajiib inuu la sameeyey. Leicester isaguna sabab u ahaa macnaha in horyaalka ay ku guuleystaan, sababtoo ah qadka dhexe wuxuu sameey waan ogeyn in uu soo qaado kooxda kubadda cagta Leicester horyaalka la qaado, sanadkii ku xigana uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea horyaalka uu la qaado. Waxay ahayd mid laga fahmayay wax badan, isla markaana meel dheer uu ku gaari karay. Ugu dambeynna uu ka rumeeyey hadafkiisa. Macnaha waxaan ka hadlaynaa xidig weyn sida N'Golo Kante, macnaha xidig caadiya kama hadlayno. Okay, xidigan maxaa keenaya kooxda kubadda cagta Blues Chelsea tan iyo markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool Chelsea? Dabcan xidigan waxaan ognahay isagu wax badan markaas isagu in xaaladiisu iska bedeleen Chelsea intii uu yimid ninka Sarri la yidhaahdo. Sarri ka hor Conte aan u noqono, ninkan isagu wuxuu ahaa xidiga burburiyaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Qadka dhexe isaga ayaa ahaa burburyaha keliya ay ku ciyaari jirtay. Waqti Matic inuu ka barbar ciyaarayaan filayaa haddaan qaldanayn, markaas isagu inta uusan imaanin nadiga kubadda cagta markaas Manchester United ayaan ka hadlayaa. Laakiin haddana isagu wuxuu ahaa xidig markaa burburiyaha oo booska joogi jiray. Markii uu yimid Sarri isla markaana joogay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay ahayd mid bedelantay falsafadiisa, isla markaana wax badan ay iska bedeleen marka laga hadlayo ninkan, sababtoo ah isagu waxa uu noqday laacib box to box ah, isla markaana u dhow afka hore ee goosha, halkii markaas isagu ah xidig difaacyada afka hore markaasi isagu taagnaa, isla markaana difaacyada gadaashooda, markaas difaacyada goosha aan ka hadlaynaa, waayo wuxuu ahaa xidig mar waliba oo weerar lagu soo qaado kooxda difaacyada shan ku noqonaya ee qalbiga ama wadnaha markaasi goosha tagayay si uu u difaaco goosha. Okay, markii hore haddii uu burburiye ahaa, markii dambena box to box uu isagu isku bedelay. Maxaa iska bedelay falsafadiisu? Waxaa iska bedelay inuu horumaro xidig markaasi garoonka markuu ku jiro, gool inuu dhaliyo, caawiyo uu noqdo. Mar walba waxaad arkaysaa isagoo gadaal inuu ka imanayo, uu yahay xidig kale weerar oo box ka imanaya, isla markaana weerarka tiro dheeraada siinaya. Halkii laga baqayay tayadiisa inay xumaato, halkan horumar buu ka sameeyey. Halka horumar markuu ka sameeyey, muxuu noqday marka? Burburinimadii difaacashada uu ku fiican yahay, weerarkiina aad iyo aad buu markaasi uga dhismay. Falsafada Sarri marka uma darnayn isagu, laakiin faa'iido ayay u ahayd. Sarrina isagu wuxuu doonayay in shaxdiisa uu ku dhiso, isla markaana muhiim u dhigo oo kubadda markii la dhisayo oo xidigaasi difaacyada kubadda markay soo dhiibaan, ninka ugu horeeya kubadda dhisayo uu noqdo ninka Jorginho ah. Goolhayaha marka lugtiisa ay kasoo baxdo, difaacyada loo dhiibo, Jorginho kubadda lagu sii salimo, sababtoo ah Jorginho Napoli ayuu ka keenay, isla markaana wuxuu ahaa hadafkiisu mid isagu ku dhisayay manduumadiisa ama nidaamka isagu uu ku ciyaaro ee ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Okay, ninkan markii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea wax badan buu la sameeyey, waa horumaray ninka Kante la yidhahdo. Labada dhinac wuxuu noqday mid aad u fiican. Tan iyo dhaawacyadiisa xilciyaareedka hadda waxay keentay marka nadiga kubadda cagta Blues inay ku fakartay inay iibiso, sida soo baxaya wararka ayaan ka hadlayaa oo jaraa'idka la tilmaamayo. Dabcan qiimihiisa oo kale xidig saameyntiisa dood kama taagna. Chelsea booskaas imisa ayay u haystaa Jorginho difaacashada? Waxaan ognahay Kante iyo weliba Jorginho, Kante inuu ku fiican yahay, laakiin xidig kale waa soo baxay. Ha wiil da'yar oo kooxda kubadda cagta markaas iyadu Blues Chelsea u ciyaara, da'yar, ha wiilka hadda markaasi u ciyaaraya kulamo aan filaya, ha wiilka kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaraya, kubajoojiyaha, dabcan aad iyo aad buu cajiib u ahaa xidiga, isla markaana xidig aad u da'yar ayaanu aragnay oo aad iyo aad u fiican. Fabinho wixii uu ku sameeyey kulan lagama hadlayo xidig wax lagu sameeyey, waxaan ka hadlaynaa bes kulankaas wuxuu kusoo bandhigay nidaam ahaan qadka dhexe.
Kooxda kubadda cagta waa lala yaabay, yani koox dhan oo Liverpool uu la dagaalamay canuga, weliba canuga akademiyadda ka soo baxay, maaha wax iska caadiya. Yani waxaan ka hadlaynaa marka Gilmour. Gilmour. Marka Gilmour dee kooxda kubadda cagta Blue Chelsea mustaqbal buu ku leeyahay, waa Ingiriis wax badan fahmi kara, dee halkan kusoo barbaaray. Marka Chelsea waa midda ay ku fakaraysa. Marka Kante maxay u iibinaysaa? Kante waxay u iibinaysaa boosas ay uga baahi badan tahay ayaa jira. Marka Kante oo kale horta lama diri karayo qiimo ahaan marka laga hadlayo, laakiin haddii ay go'aansato kooxdu waxay doonaysaa inay uga faa'iido Chelsea. Yani Chelsea kubad abuure markaasi cajiiba oo kooxda jooga oo weyn oo qadkaasi mar walba way ka dhibaatoonaysa xilciyaareedka, inkastoo xidigo dhowra markaasi booska ay ugu ciyaarayeen haddana, laakiin saameynta inay booskaas ka dhibaatoonayso waan arkayna xilciyaareedka ugu dambeeyey. Taa marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxay hadda ku fakaraysaa xidigan si loo iibiyo Kai Havertz ama Coutinho midkii u suuragalay. Kai Havertzna loo saadaalinayo in la helo lacaga lagu bixiyo xidiga, isla markaana isagu uu noqdo xidig isku xiraya weerarka iyo weliba qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Okay, sidaas oo ay tahay Blues Chelsea maxaa la gudboon, maxaase markaasi kooxaha kale la gudboon? Xidigan hadiiba uu baxayo Gilmour isagu wuxuu noqon doonaa mid markaasi iman doona shaxda kuwaad xilciyaareedka loo soo dalacsiin doono, waayo Gilmour waxaan ognahay in muhiim uu yahay. Sidoo kale Declan Rice ayay doonayaan. Hadda Moyes wuxuu lahaa Declan Rice ayaan markaasi haddii ay doonayso kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaan siin doonaa, waan siin doonaa, laakiin Gilmour ha laysiiyo. Gilmour dabcan xidig mustaqbal, waxaa laga yaabaa sanad kale haddii uu sii ciyaaray inuu noqdo de mid kamid a kuwa ugu fiican kubadda joojiyaasha qadka dhexe. Sidaas daraaddeed Chelsea haddii ay iibiso waxay doonaysaa boos kale oo ay ka dhibaataysan tahay iyadoo inay isku adkayso ninkan. Okay, aan nimana marka kooxaha hadda doonaya. Waxaad ogtihiin sinabana markaas idinkaga qarsooneen ninka kooxa dhowr inay doonayaan, macnaha nadiga kubadda cagta markaas iyadu ha Manchester waqtigii Mourinho ayaa doonaya, dood kama taagna hadda, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich ay u baahan tahay iyo naadiyo kale loo sheegayo PSG ay ku jirto. Okay, yaa u baahan marka kooxda kubadda cagta PSG? Miyay u baahan tahay xidigan? Dabcan PSG mar walba xidig isaga lamida waa u baahan tahay, sababtoo ah Idrissa Gueye ayaa u ciyaarayay, Verratti isagu waa jooga qadka dhexe, laakiin haddii Marquinhos isagu asalkiisa difaaca qadka dhexe waa ka ciyaaraa, laakiin haddii lagu daro shaxda kooxda kubadda cagta ee isagu markaa Kante marka lagu daro waxay tahay mid aad u fiican oo kooxda anfici doonta. Okay, haddaanu niraahno isagu ninkan bal aan geyno boos uusan ahayn oo islamarkaana aan ka dhigno xidig difaaca oo marka kooxda kubadda cagta PSG aan geyno qadka dhexe oo difaaca aan geyno kubaddaasi, waxay tahay booskan isagu uu ka ciyaari jiray mashaakilka badan kama taagna, laakiin horyaalkaasi wuxuu doonaya horumar inuu sameeyo. Xidig maslaxad uma aha, wuxuu doonayaa xidig koox weyn oo kooxaha markaasi hadda Yurub laga qadariya inuu usii joogo meel kale ka sareysa, taana isagu faa'iide ayay u tahay haddii kooxda uu helo. Laakiin PSG in badan baa laga shakinaya inay faa'iide u tahay isagu. Okay, PSG haddii laga tago naadiyo kale baa jira iyagu doonaya. Bayern Munich oo kale waa la sheegay, laakiin si rasmi ah dalab rasmi uguma gudbin, laakiin waxyaabaha markaas warbaahinta laga hadlayo ayay kamid tahay. Bayer Javi Martinez waxaan ognahay mustawiisa hoos u dhacan laga dareemayo. Thiago Alcantara waxaan ognahay isagu qad dhexe inuu yahay, laakiin kuba joojiye laga dhigay. Kimmich asalkiisa meesha ku yimid waan ognahay oo dambeed midig buu ahaa, laakiin hadda haddii la yidhaahdo Kante ayaa la siinaya, waxay tahay mid aad u fiican, mid aad iyo aad u fiican oo munaasib uu ku yahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Base miyuu doonayaa Realka Jarmalka? Okay, Real Madrid booskan Real Madrid yaa jooga? Casemiro ayaa jooga. Casemiro in keydka la geliyo miyuu Zidane siinaya marka Kante? Waa sax, xidig mudan markaasi, laakiin sida uu Kante u fiican yahay ayuu markaasi Casemiro u fiican yahay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta markaas iyadu Real Madrid waa looga baahi badan, Bayer ayaa kaga baahi badan marka la fiiriyo. Okay, kooxaha kaloo doonaya Barcelona ayaa ku jirta. Barcelona waxaan ognahay xidiga markaa Sergio Ramos, Sergio Busquets isagu inuu da' yahay, wax kale uu siiyo inuusan jirin. Maanta in keedka la dhigo ama Oriol Busquets la soo qaatay qadka dhexe laga ciyaarsiiyo intii isaga la siin lahaa. Arthur xitaa ha laga ciyaarsiiyo, sababtoo ah waa haliyey wax badan soo shaqeeyey, bedelay kubaddii kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin waqtigii farajin ayaa lagu jiraa. Midda kale aan rabo waxay tahay Arthur Melo marka lala ciyaarsiinayo Dion xitaa macquul ayay ahaan lahayd, laakiin Kante haddii ay helaan waa meel kale oo munaasib ku yahay. Marka labada kooxood oo Bayer kow ay tahay, Barcelona laba ay tahay, PSG ay saddex tahay ayaa uga baahi badan Real Madrid, sababtoo ah Casemiro ay haystaan. Macquul lamaha Casemiro keedkan la dhigo. Casemiro 5ta sano soo aadana oo dagaalami karayaan. Sidoo kale waxay doonaysaa ninka Rennes Real Madrid u ciyaara, Rennes ee Real Madrid ay doonayso Camavinga. Labada hadday isku helaan marka Madrid Taa ayay uga markaa uga baahi badan ay markaasi xamili doonta. Marka waa ka aad baad umahadsan daawadayaal, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaaga. Salah